Habeenkii xalay ahaa, website-kii wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil ay lahayd ayaa laga dhex caasheeyey, la seexday, qaar badan oo xogtii Thailandna website-ka dhexdiisana horey loo sii qaatay. Assalaamu calaykum. Taariikhdu maanta waa 14 bisha 12aad 2023-ka. Maanta waa maalin Khamiisa. Xogta barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: habeenkii xalay ahaa website-kii wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil ay lahaayeen ayaa laga dhex caasheeyey, welibana la seexday, xogtii taaleyna qaar badan oo ka mid ah lala baxay. Sidaasi oo kale, Shujaaciya oo noqotay meeshii jaxiimadii ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku baabi'i lahaayeen, wasiirada dagaalka kuwa loo yaqaano gumaystaha Israa'iil iyo shacabkooda oo isku dhegan. Xogtaasi oo faahfaahsan ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow mar kale janalka Idaacadda Buuluxubay. Magacayguna waa Xasan Cismaan.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.
Hagaag, maanta waa maalintii 69aad ciidamada gumaystaha Israa'iil ay duqeymo ba'an ay ka wadaan waqooyiga ilaa ay koonfurta magaalada Gaza. Shujaaciya oo dhacda iyada waqooyiga magaalada Gaza waxaa la sheegayaa inay noqotay jaxiimadii iyo qubuurihii ciidamada gumaystaha Israa'iil lagu aasi lahaa. 2 isbuuc iyo wadartood ayay ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay isku dayeen Shujaaciya oo keliya inay xoog ku qabsadaan. Afarta meel ayay kasoo mareen ciidamadooda infantryga, kuwa lugta ah, taangiyadooda ay usoo dhaqaaqeen, duqeymo xagga cirka ay ka socdeen, duqeymo xagga badda lagu haye, laakiin haddana wax tilaabo oo cad ah waa ay qaadi la'san yihiin ciidamada gumaystaha Israa'iil. Israa'iil iyadu waxay ku andacoonaysaa in magaaladan Shujaaciya ay tahay meesha saldhig u ah ururka Xamaas oo hubkooda dhan halkaasi uu yaallo. Haddana wax walba ay awoodeen way isku dayeen in magaaladan Shujaaciya ay. Shujaaciya xasuus gaar ayay u leedahay ciidamada gumaystaha Israa'iil. 2014-kii waxay kasoo dhaqaaqeen meesha loo yaqaan Nahal Oz oo ay isku dayeen Shujaaciya inay qabsadaan, laakiin qabsashada ay isku dayeen waxaa kaga sii darnayd 2014-kii in mid ka mid a ciidankoodii lagu qabsaday dhankan Shujaaciya oo ilaa ay hadda laga haysto. Marka nimankan jabkii hore ayay maskaxdooda kasoo tirtirmatay. 2 isbuuc iyo wadartood ayay hadda dagaal ay ku hayaan magaaladan loo yaqaano Shujaaciya, laakiin ururka Xamaas dagaalyahanadooda ayaa iska caabin aada u xoogan kagala hortagay. Maalintii shalay ahayd, nimcadii Alle, dabaylo iyo roobab aada u xoogan ayaa ka da'ay waqooyiga magaalada Gaza iyo koonfurtaba. Arrintaasi waxay sababtay qaar ka mid a dhibaato ay u geysatay shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza, maadaama aysan haysan hoy ay hoydaan oo dhaxan iyo dabayle ay dileen, roobkana dushooda uu ku dhammaaday. Laakiin dhanka kale faa'iido aada u xoogan ayay Xamaas u lahayd. Dabaylahaasi iyo roobabkaasi daadka dhaliyay waxay markaasi ay sababeen in ciidamada gumaystaha Israa'iil aysan dhaqdhaqaaq badan aysan soo samayn, maadaama roob aada weyn uu da-ay, yacni daadad uu dhaliyeen roobkaasi. Ciidamada gumaystaha Israa'iil isku dayeen taangiyadu inay soo dhaqaaqaan. Taangiyadii la sheegayay balaayiinka doolar laga soo bixiyo halka saban lagu dhufanayay, haddana waxay kari waayeen roobkaasi yimid inay markaasi ay kusoo dhexdhaqaaqaan. Marka shalay dhanka kale roobkaasi yimid faa'iido ayuu u ahaa ururka Xamaas. Marka dhanka kale marka la fiiriyana, ciidamada gumaystaha Israel waxay muujinaysaa daciifnimadooda. Xitaa websaytyadooda ayaa qoraya, sida website-ka Haaretz. Daciifnimadooda ayaa ay muujinaysaa. 2 isbuuc iyo wadartood ciddii sheeganaysa inay yihiin ciidamada ugu awoodda badan Bariga Dhexe dhan oo la yidhaahda Israa'iil inay soo afjari waayeen ururka Xamaas. Ururka Xamaas oo aanan hub casri haysan ayay soo afjari waayeen. Taas marka maxay ku tusinaysaa? Inay yihiin dad daciifiin ah oo afka le huuhaa ka haya, oo macnaha maxaa la yidhahdaa, Maraykanka bis ka sugayaa inay gurmad ka helaan, laakiin haddii hal dowlad kale ay kusoo darsanto dagaalkaasi inay cagta wax ka dayayaan, cagta ay wax ka dayayaan. Dhanka kale, habeenkii xalay ahaa website-kii wasaaradda gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil ay lahayd ayaa laga dhex caasheeyey, la seexday, qaar badan oo xogtii Thailandna website-ka dhexdiisana horey loo sii qaatay. Wasaaradda gaashaandhigga website-kooda waa halkii markaasi Israa'iil ay dadka ugu sheegaysay: meeshaas ayaan duqeynaynaa, halkaas ayaan wax ka sameynaynaa. Intaas bahaabahaadii ay aqrinayeen xalay ayaa loo dhacay. Israa'iil waxay ku sheegtay dadka u dhacay inay yihiin ama laga dhacay website-ka dhanka Jordan oo Urdun ah. Waxay sheegeen dad Jordaniyiin ah ama Urduniyiin ah inay u dhaceen oo xogtooda ay jabsadeen. Waa sida iyaga ay sheegayaan.
Waxay leeyihiin dadkaas waxay taageersan yihiin Falastiiniyiinta. Si walba ahaatee, habeenkii xalay ahaa websitekaas waa laga dhex casheeyey. Waxay muufo yaalay, waxay saliid taale, maraq ahaa, halkaas ayaa lagu dhex casheeyey, welibana la seexday. IT-ga ciidamada gumaystaha Israa'iil ay lahaayeen kala orod ayaa ku dhacay, oo website-ka pagekiisa, front pageka, waxaa lagu soo daabacay afka Carabiga oo la leeyahay waxaynu taageersanahay Falastiiniyiinta, ha jabaan gumaystaha Israa'iil, waan idiin soo soconnaa, waa idin jibin doonaa. Yacni digniino culus ayaa lagu qoray website-ki. Raggii kala carar, IT-goodii iyo waxoodii dhan ayaa muddo saacadaha halgan ku jiray. Laakiin markii ay arkeen dadkii jabsaday in ciidamada Israa'iil xitaa taangiyadooda ay soo dhex socdaan, website-ka ayaa looga baxay. Marka habeenkii xalay ahaa jab kale ayaa wuxuu kaga dhacay, dharbaxyo kulul ayaa waxay kaga dhacday dhanka internetka, oo wasaaradoodii gaashaandhigga website-koodii dhan ayaa loo dhacay. Ciddaa marka meel walba waxay kuu muujinaysaa inay daciif ka yihiin, haddii ay ahaan lahayd ciidamada, haddii ay ahaan lahayd dhanka tiknolojiyadda. Ciyaalka xaafadda ayaa iska jabsanaya. Marka dhibaato kale ayaa meeshaasi habeenkii xalay ahaa kaga dhacday. Dhanka kale, wasiirada kuwa dagaalka loo yaqaan ayaa waxaa ku dhagan shacabka Israa'iil. Wasiirada ayaa maalintii shalay ahayd waxayse hortaageen soo jeedin uu soo jeediyey ninka sirdoonka Mossad haysta David Barnea inuu dib ugu laabto wadanka Qatar, si markaasi wadahadal uu la sameeyo dowladda Qatar iyo ururka Xamaas, uu ka codsanayo in markaasi loo soo daayo maxaabiista ayay Xamaas ay haystaan, xabajoojinna dib loo dhaqangeliyo. Laakiin wasiiradan waa ay diideen arrintaasi, oo waxay yidhaahdeen suurtagal ma ahan hogaamiyaasha ururka Xamaas oo ku sugan magaalada Gaza inay la xiriiraan wadanka Qatar, maadaama halkaasi ay dagaalo ay ka socdaan. David Barnea wuxuu yidhi, waa ninka Mossad haysta, innaga aan ka joojino marka duqeymaha iyo dagaalka, si markaasi ay la xiriiraan wadanka Qatar. Laakiin wasiirada dagaalka waa ay diideen. Haddaba is hortaagaasi ay wasiiradaasi ay ku diideen in madaxa sirdoonka Mossad uu ku tago wadanka Qatar waxaa aada ugu carooday shacabka Israa'iil. Waxay yidhaahdeen dad ayaa naga maqan oo Xamaas ay naga haystaan, idinkana duqeymo ba'an ayaad ku wadaan magaalada Gaza, oo labadii maalmood ugu dambeysay oo kaliya, Talaadadii iyo Arbacadii, waxay gumaystaha Israa'iil duqeymo ay isaga dileen afar ka mid ah dadkii Xamaas ay ku haysteen gudaha magaalada Gaza. Maalintii shalay ee Arbacada ahayd waxay duqeymo ay ku dileen laba ka mid ah ciidamadii gumaystaha Israa'iil ee Xamaas ay kasoo kaxaysteen 7dii Oktoobar dhanka Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay dadkii ay Xamaas ay naga haysteen idinka ayaaba si tartiib tartiiba u baabi'inaya. Waxaad doonaysaan maxay yihiin? Haddiiba duqeymo aad magaaladii dadka ay nagaga maqan yihiin aad duqeynaysaan, waxaad doonaysiin ama yoolkiina muxuu yahay? Marka wasiiradii diiday shalay waxaa ka mid ahaa, ku dar xitaa ninka la yidhaahda Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, ninka lagu magacaabo Benny Gantz, wasiirka istaraatiijiyadda ninka lagu magacaabo Ron Dermer, sidaasi oo kale ninka lagu magacaabo Gadi oo isaga maalin dhexdaas wiilkiisii lagu dilay dhanka Khan Yunis oo askari ahaa. Marka arrintu waxay maraysaa cirka ay isku shareertay, oo shacabka Israel waxay taagan yihiin xukuumaddan Benjamin Netanyahu sida ugu dhaqsiyaha badan waa inuu isku casilaan dhammaantood, maadaama wixii inaga aan doonaynay idinkana aadan doonaynina waa inaad iscasishaan. Arrintu xaaladdu marka waxay maraysaa meel halisa. Dhanka Shujaaciya waxay noqotay marka meeshii ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku baabi'i lahaayeen. Run ahaantii Israa'iil qaati bilaahi ayay ka joogtaa dagaalkan, laakiin raggan ayaa is adkeynaya. Ciidankooda meel ay ugu soo baxaan dagaalka way raadin lahayn. Waxaad ka dareemaysaa taas ninkii madaxa sirdoonka Mossad ahaa David Barnea oo qaati bilaahi ka jooga dagaalkan, qarash badan ayaa ugu baxay. Wuxuu leeyahay dib ayaan ugu laabanayaa Qatar, ayaan wadahadal la gelaya ururka Xamaas, Qatar ayaan ka codsanayaa iyo Masarba in dagaalkan dib loo joojiyo. Laakiin ciddan jug yarna uma adkaysan karaan, dad ka maqanna way raadinayaan, haddana nabadii ma rabaan inay qaataan. Arrintu marka jiq ayay isku tahay, iyagii ayaa iska hor yimid. Waxay muujinaysaa marka arrintaas iskugageyntoodao dhan, website-koodii la jabsaday, ciidamadoodii oo yacni dhaqaaq samayn laasan, ciidamo badanoo lagu dilay, iyagii oo duqeymo isku geysanaya, iyaga oo isdooxaya. Waxay muujinaysaa daciifnimadoodii, inay yihiin habaa'an munbasan, awooddan iyo waxaan ay sheeganayaan oo keliya inay yihiin in gadaal laga soo riixayo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay ku dhiirigelinayaan oo keliya. Insha Allah wixii kaloo soo kordhanaa barnaamijyo kala duwan ayaa maanta idiin soo gudbin doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran.
Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.